Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Qaybtan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaan ku horeynayaa telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey habeenkii xalay ahaa in mawjado gantaalla ah lagu riday magaalada Eilat ee ku taalla dhulka ay maamusho Israa'iil. Weerarkan ayaa yimid qiyaastii 2 saacadood kadib markii qaraxyo laga maqlay caasimadda Texraan iyo magaalada kale ee Shiraz. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in sidoo kale qaraxyo laga maqlay magaalada Eilat kadib markii nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil ay qabteen gantaalo laga soo tuuray halkaas. Saacaddu markay ahayd 3-dii subaxnimo ama 9-ka saac ee habeennimo, seeriga digniinta ayaa ka yeeray meelo badan oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in la arkay gantaalo lagu soo tuuray bartamaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska Israel Hayom ayaa sheegtay in la baarayo goobo dhowr ah oo bartamaha dalkaasi ah kadib markii ay ku dhaceen haraadiga gantaallo. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna sheegay in dab uu ka kacay goobo badan oo ah bartamaha Israa'iil kadib markii ay ku dhaceen qaybo gantaallo ah. Kanaalkaas ayaa sidoo kale sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen magaalada Holon oo ku taalla koonfurta Tel Aviv. Dhinaca kaleetana, wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in difaaca cirka ee Iiraan uu burburiyey gantaal cruise ah oo Maraykanka uu leeyahay oo lagu weeraray gobolka Koqoliguye iyo sidoo kaleeto kan kale ee Boyer Axmed. Wakaaladaha Mehr News Agency ayaa iyaduna sheegtay in ugu yaraan hal bartilmaameed lagu burburiyey hawada Tixraan. Taliska militariga Iiraan, gaar ahaan Khatam al-Anbiya, ayaa sheegay in lasoo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo uu ka mid yahay nooca Obita 4 oo lagu soo tuuray Tabriz iyo laba kale oo nooca Hemis ah oo lagu soo riday Tixraan iyo Admashq. Dhanka kale, wargeyska Israel ee Haaretz la yiraahdo ayaa sheegay in qiimeyn amni ay muujinayso in Iiraan ay ilaa iyo hadda ku dhowaad 400 oo gantaal oo balastiig ah ay ku tuurtay Israa'iil. Waa tiro aad iyo aad u yar marka la fiiriyo awoodda Iiraan. Haddaba, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa iyaguna sheegay inay sii wadayaan howlgallo lagu weeqayo awoodda militari ee Iiraan. Tan iyo 28-kii Febraayo, Israa'iil iyo Maraykanka waxay weeraro ku hayaan Iiraan, kuwaas oo sababay dhimashada boqolaal qof, iyada oo Iiraan iyadana ay sii xoojinayso weerarada ay ku hayso dhankaasi iyo Israa'iil iyo dowlado badan oo Khaliij ah. Dhinaca kale marka, ilo ammaanka ah oo dalkaasi Ciraaq ah ayaa u sheegay warbaahinta in seeriga digniinta laga maqlay xero saad ka taageerta oo ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Baqdaad, kadib markii lasoo sheegay weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn. Ilawareedka ayaa tilmaamay in ugu yaraan shan drones ah lasoo riday saacadihii lasoo dhaafay, waa xalay oo Axad ay soo gelaysa weyaane. Wasaaradda cadaaladda ee Ciraaq ayaa sheegtay in hareeraha xabsiga ku yaala garoonka Baqdaad uu dhowr jeer la kulmay duqeymo. Wasaaraddu waxay caddaysay in qaar ka mida weeraradu ay ka dhaceen meel aad ugu dhow derbiyada xabsiga, iyadoo ku tilmaamtay weerarkii xalay inuu ahaa kii ugu xoogganaa ee ka dhaca silsilad weeraro ah oo dhowaan lagu bartilmaameysaday aagga garoonka magaaladaasi Baqdaad. Dhanka kaleetana, waqooyiga Ciraaq, xarunta lagu sifeeyo shidaalka ee la yiraahdo Lanaz ee ku taalla magaalada Erbil ayaa xalay la weeraray iyadoo la adeegsanayay diyaarado kuwa ismiidaamiye ah. Weerarkaasi wuxuu sababay dab ka kacay xarunta sifeynta saliidda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay maqleen qaraxyo xooggan oo ka dhacay goobta, halka muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ay muujinayaan qiiq madow oo cirka isku shareeray kadib weerarka. Ilaa iyo hadda ma jiro bayaan rasmi ah oo faahfaahinaya khasaaraha dhabta ah ama tirada dadka ku waxyeeloobay. Dhanka kaleetana, Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in qunsuliyadiisii ku tiilay magaalada Erbil, waa Ciraaq, lagu weeraray diyaarad aan duuliyo lahayn, taasoo noqotay weerarkii labaad ee toddobaad gudihiisa lagu qaado. Weerarkaasi wuxuu sababay dhaawaca laba askari oo amni iyo burbur hantiyeed oo gaaray dhismaha, taas oo Abudabi ku dhalisay Inay dalbato baaritaan degdeg ah oo lagu ogaanayo cidda ka dambeysa weeraradaas. Saaxiibayaal, dhanka kale, afhayeenka rasmiga ah ee xarunta militariga ee Iiraan, Maqar Khatam Al-Anbiya, ayaa ku eedeeyey ciidamada Maraykanka in ay sameynayaan diyaarado u eg kuwa Iiraan, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo noocoodu uu yahay Shahiid 136, islamarkaana ay u adeegsadeen weeraro ka dhacay dalalka gobolka si mas'uuliyadda loogu jeediyo Tixraan loona abuuro khilaaf u dhexeeya Iiraan iyo dalalka deriska ah. Afhayeenka ayaa sheegay in Iiraan ay si cad oo rasmi ah u shaacinayso weerar kasta oo ay fuliso, isagoo xusay in bartilmaameedka weerarada Iiraan ay yihiin oo keliya danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Bayaan ka soo baxay Khatam al Anbiya ayaa lagu sheegay in cadowga kadib guuldarooyin militari iyo kuwa siyaasadeed uu hadda u adeegsanayo xeelado khiyaano iyo marin habaabin ah, sida in la soo saaro nuqul ka mida diyaaradda Shahiid 136 oo loo bixiyey Lucas si loogu adeegsado weeraro lagu beegsanayo gobolka oo ku yaala, waa dalal ku yaala gobolka, si ugu dambeyn looga dhigo in Iiraan ay iyadu ka dambeysay. Ciidamada Maraykanka ayaa qiyaastii 9 bilood ka hor ku dhawaaqay inay horumariyeen diyaaradda weerar oo qiimo jaban leh oo loo bixiyey Lucas, taas oo ku shaqeysa qaabka weerarka hal jiha ee isqarxinta ah. Waa tahay. Dhanka kale aan fiirino, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay tahay inay si buuxda uga tanaasusho hamigeeda nuclear-ka haddii la doonayo in la gaaro heshiis cusub oo u dhexeeyo Washington iyo Tehran. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC News, Trump wuxuu ku adkeeyey in shuruud kasta oo lagu gaari karo heshiis ay tahay mid aad u adag oo cad. Wuxuu xusay in Iiraan ay muujisay rabitaan ay ku doonayso heshiis, balse isagoo uusan aqbali doonin haddii shuruudaha lasoo bandhigo aysan ku filnayn. "Iiraan waxay rabtaa heshiis, balse anigu ma doonayo inaan galo haddii shuruuduhu aysan ahayn kuwo kuwii hore ka adag," ayuu yidhi Donald Trump. Trump ayaa sidoo kale fariin u diray Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay in haddii uu nool yahay ay tahay inuu qaato go'aan xikmad leh oo dan u ah Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu aqbalay warar sheegaya ama inuu maqlayba warar sheegaya in Mujtaba Khamenei uusan nooleyn, balse uu u arko arrintaasi mid weli warar aan la xaqiijin ah. Isla madaxweynaha ayaan ku guda jiraa. Trump wuxuu sheegay in dalal badan ay maraakiib dagaal u diri doonaan dhankaasi iyo gobolka si loo ilaaliyo furitaanka iyo wadada ciriiriga ah ee Hormuz, isagoo aan faahfaahin ka bixinin dalalka saxda ah ee ka qayb qaadanaya. Warkan ayaa imaanaya iyadoo oo marinbiyoodkan oo qaada shan meelood meel shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee adduunka uu ku jiro xaalad xayirnaan ah maalintii 15aad ku dhowaad. Qoraal uu soo qoray Trump wuxuu sheegay in dalalkan, gaar ahaan kuwa ay saameysay isku dayga Israa'iil ee xiritaanka marinkan, ay u diri doonaan maraakiib dagaal si ay ula shaqeeyaan Maraykanka, isla mar ahaantana loo ilaaliyo furitaanka iyo nabadgelyada saliidda. Wuxuu magacaabay Faransiiska, Shiinaha, Japan, South Korea iyo Ingiriiska kuwa uu rajeynayo inay ka qayb qaataan. Trump ayaa sidoo kale ku dooday in Maraykanka uu horey u burburiyey 100% awoodda militari ee Iiraan, isagoo qiray in Tehran ay weli dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay markaasi ku garaacayaan meelo ka mid ah gobolka, hase ahaatee awoodooda 100% la dhimay, waa sida uu hadalka u dhigay. Intaas waa qodobadii ugu waaweynaa ee wararka xalay ilaa iyo saaka oo Axad ah. Intaan ku kulmi doonno barnaamijyadan kuwooda xiga, nabadii.